Iyadoo ay meeshooda ka sii soconayaan cabashooyinka ka imanaya shacabka ku dhaqan gobolka Salal, islamarkaasina ay meeshooda ka sii soconayaan eedeymaha loo soo jeedinayo maamulaha kastamka degmada Saylac Cabdirasaaq Aadan Yuusuf oo ku magac dheer Faysal Magafe, ayaa maanta waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Looyacaddo ee ku taalla xuduudka Somaliland ay la wadaagto dalka Jabuuti qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, cuqaasha iyo odayaasha magaaladaasi Looyacaddo, kuwaasi oo sida ay sheegeen kaga cabanaya maamulaha cashuuraha ee degmada Saylac Faysal Magafe. Cabashadani oo sida ay sheegeen salka ku haysa kala haybsoocidda bulshada degan deegaanadani degmada Saylac, isaga oo adeegsanaya hantida qaranka ee uu gacanta ku hayo, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaan ka cabanaynaa ninka la yidhaahdo Faysal ee Magafa lagu naanayso, ahna maaliyadda maamulaha kastanka Saylac, oo uu doonayo inuu dhulka arqalad ka abuuray iyo qoryo isku dhiib, oo uu dhallinyaronimo ahaana kala furfuray, oo laba biyo wada cabaysaa meelnaba ayna jirin, uu qabyaalad iyo kala fogaansho ku dhex beeray, 24 hoursna uu ka shaqeeyo abaabul iyo laaluush, dakhligii waddanka ka soo baxaya, gobol ka soo baxayana uu ku fangareeyo siduu ummadda u kala fogeyn lahaa ee uu dadka isugu diri lahaa iyo dhallinyarada. Habeenkiina mid walba mid iska ilaaliyuu leeyahay, hebel baa ku dilaya, hebel baa ku dilaya, uu qolaba gaar ula shiray uu leeyahay, adigu uma jeedo qoladiina, qoladaasaan u jeedaa. Oo afkiisa noola yimiday inuuna idhaahdo dhalinyaro iniga Samaroon ahaan inigma jeeday, waxaan u jeedaa qolada kale ee Ciise, oo inaan laba wada hadlayno habeen walba gaadh iska hayno.
Waxaan ka hadlaynaa oon halkan kaaga soo gudbinaynaa Marwe Samsam dacwadda ah ninka la ydhaha Magafe, ninkaasoo tuuladeeda ka sameeyey isku dhac mar kastaa sameeya. Wuxuu tuuladeeda u kala qayqaybiyaa qabaa'il iyo dadyow kale ayuu ka dhigaa oo ajnabiya oon islahayn. Wuxuu jabhaduu naga dhex sameeyaa, wuxuu abaabulaa jabhado hor leh oo degdega, wuxuu tuuladeeda degdeg uga abaabulaa dagaal degdega. Markaaba wuxuu ku gabadaa oo markaa ku masaxdaa qabaa'il ninkaas oo isku sheega. Waxaanu dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland oo dhan uga gudbinaynaa, khaasatan wasaaradda maaliyadda waxaan uga gudbinaynaa in ninkaas sida ugu dhaqsaha badan le lanuuga bedelo. Codsigaygaa in la adeeco, kumayaal codsi horaan dirnay, in maanta aanan lagu daynin ninkaas ayaanu wasaaradda ka codsanaynaa. 25-ka raani baa tuuladeeda soo maray degmadeeda Saylac. 25-ka karaaniba si fiican oo adaab leh oo asluub leh oo wanaagsan bay uga shaqaynayeen. Marnaba wax qabaa'ila nagumay dhex samayn, nagumana kala fangaraynin.
Waxaan kaa doonaynaa guddi wax baadhiseed oo wax indha indhaysa oo soo aragta. Waxaan ku leenahay nala aragtaan rabnaa. Waxa weeye isku dhac qabiil baa halkaa ka soo socdaa, fidnaduna way hurudaa marwow, in la kiciyana lama ma habboona, maadaama aad mas-uuliyaddii meesha aad hayso marwadii tahay. Way hurudaa fidnadu, inta ay hurudo yayna kicin. Inaad wax ka qabato mas-uulkii ilaahayna aduu kaa weydiin doonaa wixii dhibaatayaalkaa yimaada.
Maalintii dhoweyd ee maxaan dhahday halkan tuulada Lowyacaddo wixii 30-kii bisha taariikhdu markay ahayd, wuxuu halkan ka abaabulay laba qabiil inuu dibadda ula baxo. Maamulihii kashtanka Saylaca oo uu ka noqday oday beeleed, kaasuu laba qabiil halkaa kula baxay, uu qabiilkii saddexaad ee kale ee ay meesha wada degaanayeen dab u kala dhex dheliyay, iska horkeen au halkaa ka dhici gaadhay. Annagoo ka odayaashii ahayn aan ka gallo nidhi waa bal jooga guniyo baarba wixii jiraba waanu ogaanaynaa. Markaa waxaan nii sheegaynaa geed dheer iyo geed gaaban ba u fulannahay ninkaa inaa si deg dega wax nalooga qabto. Haddii kale haddaan nahay aqiladii gobolka Selel, annagu dhallinyartii, maamulayaashii, odayaashii, waxgaradkii beelahu ay lahaayeen gacantii farahay ka baxaysaa. Taana waxaa keenaya oo u aabbaa isaga. Looma waayin gobolka Selel dee nin maamulo kashtam oo yimaada. Dadweynuhuna way u bisil yihiin maaliyadeeda, dalkeega, dadkeega daacad bay u yihiin. Hiil iyo hoobana waxay la garab joogaan inay dalka dhaqaale soo geliyaan lagana qaado si sharaf iyo karaamo iyo cisile. Tiina isagu wuxuu ka dhigayaa isku horkeen iyo isku dhac inuu wax kaga qaado dakhligii dawladdana ee uu ku lumiyo kambaani, inuu ku lumiyo dad iskaga horkeeno.
Salaamaya saxaafadda madax bannaan, gaar ahaan TV-ga Somali Channel. Waxaan u dirayaa madaxweynaha iyo madaxweynaha, waxaan u dirayaa baaq baan u dirayaa inay arrintaa qaylada aasee meeshaa licota ka dhacday inay wax ka qabtaan. 2014-kii maraan madaxweynaha la kulannay arrintaa waanu sheegnay, Xirsi baa la socday, arrintii waxba lagama soo celina. Markaa wasiirkii hore maalidda Samaala joogay, arrintaa waxba lagama soo celin. Wasiirka ay khususan u sheegnaa baa lagu yiri. Madaxweynaha arrintaa waanu sheegnay, madaxweynekana waan la kulnay, waanu sheegnay, arrintaasi waxba lagama qaban. Iminkaan laakiin baaqi ku celinaa madaxweyne iyo madaxweyne, waxaan idin diranaa haddaad dadka ka maaranteenna noo sheega oo meeshaa waan ka maarno, waxba kama doona hala xasuuqa dadka dhaha. Haddii kale arrintaa waxaan leenahay wax ka qabta oo soo fargeliya oo meeshaa eegan leenahay.
Wasiirka madaxtooyena waxaan leeyahay, balada madaxtooyada joogo meesha halka laga maamulaya joogee kayraanoo kayr adaga ku tirinaa. Markii horena Xirsi baa istoo garabkiisii ahaa, iminkana adigaaba garabkiisii oo adeero ah. Dabeed mar alla markaanu waxaa kala adalnana aniga koobiga ma qaadi karti munu idhaa.
Isku soo wada duub oo cabashooyinkan ka soo burqanaya bulshadan ku dhaqan gobolka Salal ee muddooyinkii ugu dambeeyey qabsaday dhagaha dadka ayaanay wax jawaaba oo ku saabsan arrimahaasi ayna ka bixinin wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ay baaqyadani khuseeyaan, walow aan la garanaynin halka ay saldhigi doonto. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.